Baxday Jahmiya, yaa yaqaana? Waxaa soo baxday Jabariya, yaa yaqaan? Xataa magaceeda ma naqaan. Waxaa soo baxday Baatiniya, aawe? Waxaa soo baxday Faatiyuun, aawe? Waxaa soo baxday Xashaashiya, aawe? Kumanaan kulli way baaba'ayaan. Hadda arkaysa iyadoo laga sheekeynaya laleeyahay Wahaabiya eber. Waxaa ku caddaynaya haddaad ujeedaan dad aqoonyahaninaad tihiin. Ma shirkad ama hay-ad lacag ku socotaa sii jirayso? Sidii lagu yaqaan hay-adaha, shirkadaha waa la bedelaa, soo maha? Magaceeda waa la bedelaa, xarumada waa bedeshaan, istaraatiijiyada waa bedeshaan, soo maha? Soo hadda sida un maaha. Nairobi ay sidaan oo kale kuwa waxay yidhaahdeen meeshan hay'adaha islaamiga waxaa ninkaan waa maxay loojka dhisanaya, loojajka dhisanaya iyo isgaarsiinaha iyo shirkadaha. Markaasa dhan diin islaamka loo helinaya. Maasha Cabdilqaadir Baajuuriha kana cilmi badan, kana da' weyn, maalintiina 10 kitaab akriya, asagoo hal xabo wuxuu akriya fadhi kudirne oo usbuuc laamar akriyaa. Maa la siiyo? Been badana baaburaac iska bixin kare. Maasha Cabdisheekhaa la siiyo, maasha Cabdullahi Minhaaj la siiyo, maasha Maxamed Cali Wacays la siiyo, maa Sheekh Maxamuud la siiyo. Waa maxay kambaniyadan nimanka caamada ah la siinayo mashaariicda? Way baaba'aya, wax jiri kara ma aha. Markii hay-adaha lacagta bixinaya baaba'aya, baaba'aya. Waxaa ku filan hay-adahaasoo yirahda waan iska dhaafnay wahaabiyadda, waxba sii mayno. Wallahina qof dambe la arkayn inaysan xataa hal sano dambe sii jirin. Keli ah waxaan laka rabaa annaga hal mid: wax kasta oy diinta been ka sheegaan, diintii runaa la sheegayaa. Aan ka shaqayna sida loo sheegi lahaa. Waxaan u baahan nahay goobo sidan oo kale ah, intan ka yar, ka jaban, oo usbuucii hal maalin aan ku samayno beenta ay diinta ka sheegaan inaan ka baabi'ino. Haddii kale caamadii beentii loo sheegay way qaadatay, kadibna ciidan noqdeen, ummaddiina way qaleen, iyagana waa la qalay. Soo khasaare maaha? Shubha ka weyn ma taqaanin inay dadka geliyaan Nabi Maxamedan ittakhaduu qubuura ambiya ilaa macnaha ay mugta masaajid waa masaajid. Marka qofka caam masaajid waa masaajide. Haddaan la caddaynin oo sida islaamka u fasiran aan la caddaynin, soo khasaaro weyn ma ah. Imaamu Dahabi kitaabkii Siyar, Imaamu Dahabi wuxuu ku qoray juska 17 bogga 76: adducaau mustajaabun cinda qubuuri alambiyaai waalawliyaa. Wahaabiyada ma ka maqashaan? Dahabi waa imaamyaalka waaweyn oo xaqa caddeeye, ma dhahaan? Soo ma dhahaan? Waa talmid Ibnu Taymiya, soo ma dhahaan? Waayahay, annaguna waad ku raacnay. Wax ka dheefa. Wuxuu leeyahay baryaha Ilaahay la baryo, tawasulka oo owliyada ilahay lagu baryo, waa mid la aqbalayo, Ilaahay u aqbalo qubuuraha ambiyada agtooda, marka qabriga ambiyada la tago la ziyaarto, iyo wal awliyaai, owliyada qubuuraha owliyada kuwa la barakaysto oo qofkii barakaysta Ilaahay u aqbalo. Dahabihaasuu leeyahay. Siyar Aclaami Nubala intaan soo dhigaynaa, weliba iyagaa daabacay, ha ka tirtiraan hadallada saasoo kalea oo ku yaallaahi. 100 waa ka badan yihiin, 100 waa ka badan yihiin. Siyaru Aclaami Nubala. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Markuu ka hadlayay siyarka, tarjumada Sayida Nafiisa, Sheekh Qaadir soo soma siyaarin hadda inteed moog tahay? Baaraka Allah fiik. Shariifada Masar yaa u socda, kasoo faaidaysanaya oo aalubeytka Ilaahay owliyadaas kasoo qanimaysanaya. Alxamdu lilahi rabbi alcalamin, ilah noo waayo. Markuu ka hadlaya radi Allahu canha sayidada, wuxuu yidhi juska 10aad bogga 107: kaanat min asaalixaati alcawaabid. Waa gabar weliya Ilaahay ah oo suuban, Ilaahay caabuda. Waadducaau mustajaabun cinda qabrihaa. Dadka qabrigooda jooga Ilaahay wuu aqbalaa ducadooda. Qabrigeeda weliyadaas Ilaahay ee shariifada ah qofka jooga Ilaahay wuu aqbalaa. Waa siyar, waa Dahabi. Waxaa usoo doortay sheegashadooda.
Sidaan loo aqbalin? Ilahay sooma dhihin lahum lbushraa fi lxayaati dunya, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. So Ilahay ma karaamayno subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Waxaan ku khatimaynaa Ibnulxaaji. Ibnulxaaji markaas in yaraan ka xusi doonaa insha Allahu tacaala khawaarijta. Ibnulxaaji, Ibnulxaaji waa taqaanii. Waxaan usoo doortay weliba kitaabka Almadkhal aan usoo doortay ee uu alifay Ibnulxaaji. Markay leeyihiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xuska loo sameeya mawlidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, marka ay leeyihiin waa xaaraam, waa khuraafaad, ma banaan, markay leeyihin dadka bidcooyinka ah ee maariqiinta ah, waxay aayad ay daliishadaan ma haystaan, xadiidna ma haystaan. Waxay daliishadaan Ibnuxaaji kitaabkiisa Madkhalkaa uu ku diiday, waa imaam weyn, Imaam Ibnuxaaji ayaa diiday. Ibnulxaaji iyo Wahaabiya maanta isbaraynaa, adinku waa taqaaniin. Ibnuxaajiga laga fujilaa yahay. Waxaa yaab leh ahlulbaatilka Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala aayaddii ay sida qaldan u daliishanayeen, waxay duminayeen oo ay qufanayeen dariiqii weligii Ilaahay ee shariifka ah, aalbeyt Rasuulillaah, Shariif Shayaalow, ood ogtihiin geesinimadiisii iyo siduu diinta ugu hiilin jiray iyo siduu shareecada u adkaan jiray iyo sidii ducadiisa laga aqbali jiray. Markaasaa geed mooryaan weyn oo gaandhari ahaa jiray kol istaagay, Allahu akbar, waqul jaa alxaqu. Qur-aanka Ilahay baa ku sheegay, aawa xaqu? Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waxaa yimid xaqii, baatilkii markaa waa naf baxay, uu baktiyey gebigiisiiba, baatil wuu tegey haddii xaqu yimaado. Markay bidacdu been sheegto ee runta laga daba keeno, xaqii wuu yimid, baatilka markaa wuu baktiyaya. Laakiin haddaan xaqii la sheeginin, baatilka ayaa booskii xaqa fadhiya. Wax kale lama jiraan, waxaa jira xaq ama baatil. Adduunka waxaa jooga ama xaq ama baatil. Goob kasta oo la joogo waxaa jooga xaq ama baatil. Haddii xaqu aanu baatilka dhigin, war baatil maxaa meesha ku dhigay? Oo majii uusan imaanin oo jaa alxaqu aysan dhalanin, baatilkaa dhahaya anigaa xaq ah oo dadka kaxaysanaya. Marka waxaa la rabaa xaqii in la helo, la sheego, fursadna la siiyo sida xaqa loo sheegi lahaa. Dadka yaqaana in aysan la cabsanin, ceshanin, ka daalinin. Dadka taageersan xaqa iyo khayrkana ay gacan siiyaan sidai xaqaasi u faafi lahaa, u gudbi lahaa. Inta hadda aan sheegnay weligeed idaacad lagama sheegin, beenta miya? Inta hadda aan sheegnay inta cajaha la duubay dadka guryaha looguma geegeen, ma aysa arag, beenta miya? Bis intan waa ay dhammaatay. Been aan Nabi Maxamed samayn calayhi salaatu salaam, been Nabi Maxamed uu ka digay calayhi salatu salaam, oo aan waktigii nabiga wax aan la samaynin, oo waktigii saxaabada la samaynin, oo taabiciinta aan la samayn, ayaa diin inta looga dhigay, ayaa weliba looga dhigay diin muqadas oy difaacaan oy dilaan qofkii khilaafa. Goormaa qabri uu noqday wax aan karaamo lahayn? Dadka karaamaysan qubuurtooda karaama leedahay. Nabi Maxamed muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Muxuu yihi rasuulka calayhi salatu wasalaam? Marartu leylata usriya bi calaa Muusa qaa'iman qaa'imun yusalli fii qabri. Habeenkii la dhaalmay waxaan sii maray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, intuu ku sii maray qabrigiisii barakaysnaa, isagoo weliba ku dhex tukanaya. Dadka saalixiinta qubuurahooda way ku dhex cibaadaystaan. Dadka saalixiinta qubuurahooda dadka Ilahay ugu baray ugu duceeyaan. Waa xay, way nool yihiin, xayaata barsakhiya ku nool yihiin. Qofkii dhaha Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam xayaata barsakhiya kuma noola, faqad kafara, waa murtad. Qofkii Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam xayaatada ugu fadliga badan ee addoomanku ay leeyihiin ma laha, faqad kafara.
Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaan joogi lahaa meesha uu ku.